Nabadda iyo naxariista ee dhammaantiinba korkiina ha ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba.
And new momentum brought to the political process. And I'm proud of the role that Britain has played in this work.
Halkani waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya studioga dhexe ee Kalsan TV oo barnaamijkeenu idiin soo gudbin doono anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali.
As a global Britain, we will continue to drive coordinated international efforts that increase global security and protect our values around the world.
Daawadayaal, barnaamijkeeni caadiyan Sabtidii waxuu soo galaa xilli ka horreeya xilligan, hase ahaatee wakhtiga oo dib u dhacay ayaan idinka raaligelinaa aanu barnaamijka dib uga dhacnay.
And as we are demonstrating with our third London conference, Britain's commitment to Somalia's future remains steadfast.
Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dabcan arrinta ugu xiisaha badan oo ah shirkii loogu talagalay in loogu arrimiyo arrimaha Soomaaliya oo toddobaadkan ka dhacay magaalada London siiba bishan May aynu ku jirno koob iyo tobankeedii oo ahayd Khamiistiina soo dhaaftay oo ay ka soo wareegeen 2 maalmood oo keliya.
As we meet today, Somalia has a critical window of opportunity. The election of President Farmajo and his mandate for reform provides a unique chance for Somalia to take control of its security and to build an inclusive political settlement with new economic development that can help to
Shirkaasi oo isugu yimaadeen dowlado tiradoodu ay gaadhayaan madaxdoodu 42 dowladood. Shirkan oo ah noociisa kii saddexaad ee Soomaaliya loogu qabto magaalada London, islamarkaasina ay martigeliso dowladda Britain, ayaa waxaa ka soo baxay qoraal wada jira oo ah qodobo ay isku raaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnihii dowladaha shisheeye ee shirkaasi ka soo qayb galay, oo ay ugu horeyso dowladda Britain oo ay hogaaminaysay shirkaasi furitaankiisa iyo martigelintiisuba Theresa May oo ah ra'iisul wasaaraha haatan doorashada galay ee dalkan Britain. Shirkaasi ayaa waxau socday saacado badan buu socday, waxaana u qaybsanaa ilaa iyo qaybo kala duwan. Waxaa subaxnimadii hore ee 9-kii wixii ka dambeeyey ku soo qulqulay daarta la yidhaahdo Lancaster House oo ah daar ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Britain, wafdi kala duwan oo halkaasi lagu soo dhoweeyey, kuwaasi oo iyagu u yimid in ay ka dhiibtaan aragtiyahooda ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo furdaamin lahaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya oo ay ka mid yihiin oo ay culays ka saarayaan argagixisada iyo sidoo kalena budhcadbadeeda iyo sidoo kalena dejinta xaaladda nabadgelyo ee dalka Soomaaliya. Shirkaasi waxaa yimid sidoo kalena waddamada ay ciidamadu ka joogaan madaxdoodu sida dalka Uganda iyo sidoo kale Etoobiya iyo Kenya iyo sidoo kalena Jabuuti. Waxaa iyaguna halkaasi yimid waddamo aan ka soo qayb gelin shirarkii hore ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalka Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya oo la ogsoon yahay inay leedahay markab dagaal oo wareega xeebaha badda Soomaalida oo iyagu ku andacooda in ay ilaalinayaan maraakiibtooda mara oo ay ka ilaalinayaan budhcadbadeeda dhulkaasi ama badda lagu ogyahay. Hase haatee dalkaasi oo lagu eedeeyo inuu si sharci darraa uga kalumaysto xeebaha Soomaalida ayaa aan ka maqnayn madasha loogu arriminayo Soomaaliya iyo arrimaheeda ee magaalada London maalintii Khamiistii. Waxaa xusid mudan in mas'uulkii ka soo qayb galay dalka Kuuriya uu ahaa askari xilligaasi sanadkii 1993-kii ka mid ahaa ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo muddadaasi ka soo wareegtayna haatanna isagoo diblomaasiya arrimaha Soomaaliya uu kaga hadlay. Haddaba toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa shirkaasi iyo qodobadii ka soo baxay. Waxaase aynu dib u yar booqan doonaa hadalladii laga jeediyey. Waxaynu marka ugu horreysa eegi doonaa furitaankii Theresa May, ra'iisul wasaaraha dalkan Britain, iyo Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furitaanka shirka Khamiistii iyagu furay. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa shirkii jaraa'id oo aan laftaydu ka qayb galay, su'aalna la isku weydiinayey arrinta shirka iyo xaaladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena aynu iyaduna soo qaadan doonaa oo aynu eegi doonaa arrinta dhinaca qodobadii ka soo baxay oo iyagu ku koobnaa qodobo aada u kala duwan ay ka mid yihiin dhinaca aadamiga ama gurmadka dhinaca dhiba abaaraha, xoojinta dhinaca ciidanka Soomaaliya, iyo sidoo kalena qodobo ku aroora ama qodob ku aroora sida ay u wada shaqaynayaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iyaduna aan meesha ka taganayn Somaliland oo iyadana shirka qodob ka mid ah lagu soo qaaday oo u dhignaa qaab gelin kara dood uu qof waliba dhankiisa uu la dhaqaaqo. Qodobkaasina waynu eegi doonaa. Marka ugu horeysa aynu daawano Theresa May iyo furitaankii iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Morning, everybody, and Presidents, Prime Ministers, Secretary General Guterres. I'm delighted to welcome you all to London as we come together today to support President Farmajo in building a more secure, stable and prosperous future for all the people of Somalia. As an international community, our commitment to Somalia matters. Not just because it is right to help Somalia to overcome the threat of terrorism and the devastating effects of years of famine and bloodshed, but also because these challenges that face Somalia affect us all. If Somalia is a foothold for terrorist groups like Al-Shabaab and Daesh, if global trade is hijacked by pirates in the Indian Ocean, or if millions are continually displaced in a desperate bid to escape poverty and drought, the impact of instability in Somalia is felt across the whole region and the wider world. But what we have seen over the last 5 years is that when we work together on these issues, we can make progress. That progress has required exceptionally hard work and great sacrifice, not least from the troop contributing countries to the AMISOM mission, from Kenya, Uganda, Ethiopia, Burundi and Djibouti, from Somalia themselves, and from a broad coalition of other partners, including Turkey,
Waa tahay, taasi waa Theresa May, ka jeedisay shirkii furitaanka. Waxa ay aad uga hadashay sida ay uga go'an tahay inay wax la qabtaan Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena muujisay garowshiyaha ay u qabaan ciidamada shisheeye ee iyagu, maxaan ku dhahday, iyagu ka nabad ahaan u jooga Soomaaliya ee ka howlgala arrimaha dhinaca ammaanka iyo xasilinta dalka Soomaaliya, iyadoo oo liistada wadamadaasina carabka sidaad maqlayseenba ku ballaadhisay, isla markaasina garowshiyo xooggan siisay. Waxaana ay tilmaamtay in Soomaaliya ay ugu tala gashay in dowladda Britain ay si dhaba u gacan qabato. Haddaba isaguna ninka martida ah oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo shirka isaga iyo waftigiisaba marti ku ahaa magaalada London shirkan oo loo qabtay dowladda Britain u qabatay, ayaa isna waxa uu kaga hadlay arrimahan soo socday iyadoo
The successful and peaceful transfer of power following my election was a reminder of Somalia's potential as a beacon of democracy and hope in one of the most unstable regions in the world. In fact, Somalia has a long and proud tradition of democracy going back to independence in 1960. We were the first country in Africa wherein a sitting president transferred power peacefully after losing national election. Despite the enormous challenges my country faces, we strive to those ideals. We believe that the only path to fully recovering Somalia is strengthening our democratic institutions. To that end, I will spare no effort to realizing the promise of my campaign, which was to fight Somalia's three major enemies: terrorism, corruption, and poverty. My vision revolves around these three issues, and the way to address them starts with building vital state institutions with a focus on security apparatuses and championing on an overall reform agenda. Most importantly, I will take measurable steps to unleash the great potential of my people to develop their own country and to do what they know best: trade and commerce. I strongly believe that trade is the surest way to reduce
Waa tahay, kaas waxa weeye madaxweyne Farmaajo oo isagu shirkii furitaankii khudbaddii uu ka jeediyey aanu qayb un ka soo qaadanay. Haddaanu soo koobno khudbaddii uu ka jeediyey, waxa uu marka ugu horreysa xusay in, waa sida uu sheegay, Soomaaliya ay ka dhacday xil wareejin aada u wanaagsan oo dowladdii doorashadii hore lagaga helay dowladdii madaxweynihii hore xilka u hayay iyo isagu tii uu kusoo baxay isla doorashadaasi ahayd tii ugu wanaagsaneed ee qaaradda Africa, waa sida uu sheegay, iyadoo uu sheegay in doorashaduna ay u dhacday qaab wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay in Soomaaliya ay doonayaan in la gacan qabto, diyaarna u yihiin in ay adduunyadu la shaqayso. Waxaa kaloo uu ka hadlay Farmaajo oo uu garooshiye u siiyey ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kalena dowladaha sida tooskaa u caawiya. Waxa uu Farmaajo hadalladiisa ka mid ahaa oo uu ka hadlay sida ay dhaqaalaha Soomaaliya, nabadgelyada iyo sidoo kalena dhinaca Arrimaha bini'aadanimo ay uga shaqayn doonaan. Waxaanu sheegay qorshe la yidhaahdo National Development Plan ama qorshaha qaran ee Soomaaliya oo ay hirgelin doonaan, kaasi oo ku salaysan, waa sida uu sheegay, arrimaha muhiimadda u leh dalka Soomaaliya. Waxaa iyaguna halkaasi haddaba ka hadlay oo aan ku koobnayn labadaas oo keliya xubno madaxa oo ka kala yimid wadamada Soomaaliya la dariska ah, sida dalka Kenya iyo waddanka ciidamada ugu badan ee ka joogaan ee Uganda, oo Museveni madaxweynaheedu oo halkaasi khudbad dheer oo uu ku mana sheegay waxyaabihii Soomaaliya u qabsoomay ee suurtogeliyeen ciidamadiisii halkaasi joogay ee nabadda keenay. Museveni ayaa isaguna waxa uu aada uga hadlay arrimaha la xidhiidha sida ay ciidamadaasi wax u qabteen Soomaaliya. Waxaana uu ku faanay oo uu sheegay oo aada ugu celceliyey muddadii ay joogeen inay Soomaaliya noqotay mid wax weyn iska bedeleen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo isaguna khudbad taas oo kale u dhiganto oo ah in Soomaaliya ay gacan qabanayaan iyaguna diyaar u yihiin. Waxaa isaguna ka hadlay xogeyaha Qaramada Midoobay oo isaguna khudbad halkaasi ka jeediyey. Madaxdii halkaasi ka hadashay aad bay u fara badnaayeen, 42 dal ayay ahaayeen. Labada dal ee ugu dambeeyeen anugu aan dareemay waxay ahaayeen dalka Ruushka iyo Koonfurta Kuuriya oo kusoo biiray liistada wadamada ra'yiga ku kordhiyey sidii ay Soomaaliya xaaladan uga bixi lahayd. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha, ra'yigiina ayaynu ku eegina. Waxaa laga yaabaa waad la socoteen khudbadaha, waad daawanayseen barnaamijka, aad baad ula socoteen ama shirkaasi Khamiistii siduu dhacay. Waxaase gebagabadii shirkaasi oo galabnimadii abaaro ilaa iyo 5tii iyo dheeraad saacadda dhinaca London shir jaraa'id ku wada qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson iyo madaxweynaha federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cristiano oo ah xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxaana haddaba shirkaasi jaraa'idii suurta gashay inaan ka mid noqdo saxafiyiintii su-aasha weydiiyey, su-aashaasi oo dhinacayga la xidhiidhay arrinta qodobada ay ku soo saareen mid ka mid a oo ahayd dhinaca maadaama ay ku celceliyeen in midnimadii Soomaaliya iyo wadajirka ay xoog uga shaqaynayaan, halka ay kasoo gelayso Somaliland iyo siyaasadda dalka Britain kaga aagan. Shirkii jaraa'idna su-aashii aan anigu waan weydiiyey Boris Johnson oo taa ku xidhaya waxa uu ku jawaabay sida tan Boris.
Shirkii hore, shirarkii hore, Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu la yimid wax plan cad oo wixii loogu oo cad oo wax laga qaban karo. Tan kale wuxuu haddana waxaan aadaynaa James Lander oo UK BBC da ka socda baan haddana aadaynaa. Waa inaan helno hub ka khatar kobcin wadankeeda kobcinayso. Waa in la helo si looga guuleysto ciidamada wadanka, ciidamadan argagixisada ee Al-Shabaab, noqoto arrin looga shaqeeyo oo si fiican loogu wado loo bixin doono si loo hirgeliyo arrinta ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Wada shaqaynteenna iyo iskaashigeennaasuna waxay keenaysaa in aan kaga badin.
Waa tahay, raalli hada. Kaasi waa hadaladii ay shirka jaraa'id ka jeediyeen buu ahaa, laakiin taasi may ahayn jawaabtii su-aashii aan markaas aan weydiinay ama aanan weydiiyey anigu may ahayn, iyadoo aanu soo saari doono waa sida tan.
Ra-iisul wasaaraha meeshuu ka yimid ee laga soo Kalsan TV baan ka socdaa London.
It's about whether you can comment on the policy of the British government towards Somaliland and whether you are pressuring both sides of Somaliland and Somalia to revive the talks.
Ra-iisul wasaaraha meeshuu ka yimid ee laga soo doortay qof ka yimid baa su-aashan weydiiyey, wuxuuna yidhi Waxaan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan UK, Mr Boris Johnson, waxaan ku weydiiyey: ma wadaan wadahadalkii, awood ma saaraysaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland, labada dhinacda ma saaraysaan? Marka Mr Boris Johnson baa hadda ka jawaabaya su-aashaas. Wuxuu leeyahay su-aashaas jawaabteeda, wuxuu yidhi Mr Boris Johnson, waa run, waa haa buu yidhi. Waxaa labada dhinacba waan la hadalnaa oo labada dhinac inaan isku keenno oo hadalkaas wada wataan labada dhinacba waan wadnaa.
Kaasi waaye, kaasi wuxuu ahaa aad maqli codkaad maqlaysa waa codkii u turjumayey wasaaradda arrimaha dibadda ee shirka qabanqaabisay. Afafka waxaa lagu hadlayay ilaa iyo dhowr iyo 20 af baan anigu horta ogahay, oo xataa afka Shiinaha, dalka Shiinaha oo ku jiray ayaa ku jiray. Marka ninkaa turjumaankii wuxuu ahaa nin af Soomaali ku turjumayay su-aashaydii afka Ingiriisiga ahayd iyo dabcan hadalkii ay ku jawaabayeen Ingiriisiga ahaa ee ay ku hadlayeen ayuu turjumayay. Marka turjumadu inkastoo sidii aan wuxuu weydiiyey aanu usoo koobay iyo jawaabta lafteedaba, ayaa Boris wuxuu se xusay in ay ka shaqaynayaan, waa sida uu sheegay, uu rabaan midnimada Soomaaliya. Waxaanu isagu su-aasha aan weydiiyo laba qaybood ahayd, oo qaybtu ahayd dib ma u bilaabayaan wadaxaajoodkii, iyo sidoo kalena ma ku cadaadinayaan labada dhan, Somaliland iyo Soomaaliya, in wada hadalkii bilaabaan. Waxa uu sheegay haa, inaanay wadaan, isla markaasina ay rabaan, waa sida hadalka u dhigay, midnimo Soomaaliya, waa sida uu sheegay markaa ku turjumay. Turjumaankaasi ayuu ahaa. Laakiin arrimaha ugu xiisaha le kale dhinaca kale laga hadlay waxa weeye in Soomaaliya ciidamada loo xoojiyo oo hub la hubeeyo oo loo sii daayo hubka, oo isla markaasna ay noqdaan ciidan waddan yeesha ciidamo, waa sida ay leeyihiin, la dagaalami kara ururka Al-Shabaab. Barnaamijkan waad ka qayb qaadan kartaan, hase haatee markana waxaynu gudbi doonaa qodobadii waxaasoo hadal ah ee shir jaraa'id leh ee 42 madaxo adduunkii ay hadleen, ee in badan laga yaaba qaarkii inaad la socoteen qodobadii waxyaabihii ugu xiisaha badnaa oo aan ka soo qaaday hadalkii wadajirka ahaa ee ay ka soo saareen, oo ah qoraalka halkaas idinka muuqda isagoo Ingiriisiya. Waxa uu yahay waxaa afka qalaad loo yaqaano communique, oo markaasi wuxuu ka koobnaa sideed bog ayuu ka koobnaa. Sideeddaa bog oo qodobaysan oo qodobo qodobo u kala dejisan buu ahaa wixii ka soo baxay. Waxaana uu ahaa hadalkii wadajirka ahaa ee qodob ahaan isku raaceen in ay isla qaateen wadamadii ka soo qayb galay. Qoraalka ugu horreeya bogga hore oo lagu sharaxay xaaladda Soomaaliya iyo kaalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku jirto iyo caalamku siduu ula shaqaynayo, waxaa loo qodobeeyey qodobada ay ka mid yihiin arrimaha dhinaca bini aadanka iyo xoojinta ciidamada Soomaaliya, iyo sidoo kalena qodobka kale oo ahaa isaguna qodob qodobada ka mid ah oo ah in ay sameeyaan waxay yidhaahdeen more inclusive stable politics, in si wada jira siyaasad degan loogu sameeyo, yacni markaa in qaybaha kala duwan ee Soomaaliyana ay ka wada koobnaadaan, isla markaasina la helo siyaasado degan oo ah markaa waddanku siyaasaddiisu inay degan tahay. Qodobada kale ee lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa iyaguna sidii loo dadejin lahaa kobaca, in kor loo qaado xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba aan muuqaalo kale oo ah haddaba qoraarkaa badan aan ka soo koobay aan eegno. Ka ugu horreeya waxaynu eegi doonaa ka ugu horreysa waxaynu soo qaadan doonaa doorashada Soomaaliya. Dabcan doorashada Soomaaliya waxaynu eegeynaa waa sawirka haddaynu soo qaadano ah muuqaalka qodobkii lagu soo qaatay. Hadduu idiin soo wada bixi waayo, waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan doorashadii lagu doortay Farmaajo, isla markaasina ay xoojinayaan in sanadka 2021-kana doorasho toosa oo dadka shacbiga Soomaaliya ay toos wax usoo doortaan, oo aan sidii lagu soo doortay doorashadii ugu dambeysay iyo kuwii ku horreeyeyba aan lagu soo dooran. Qodobkaasi oo ahaa qodobka doorashada oo ay sheegeen in ay ku xoojinayaan. Qodob kale haddaynu soo qaadano oo ah qodobka isaguna heshiiska dowlad goboleedyada oo ay ka hadleen, waxa ay sheegeen in Ay soo dhaweynayaan in maamul goboleedada Soomaaliya, ama hadda si kale u dhigno madaxweyneyaasha shanta kale ee madaxweyne, in maamul goboleedyadooda iyo dowladda federaalku ay wada shaqayntooda ay soo dhaweynayaan oo ay xoojinayaan. Qodobka kale ee aynu soo qaadan waxaa ka mid ah isaguna iskaashiga cusub, oo markaa ah arrin xiise leh oo iyaduna ka duwan tii hore. Waa iskaashiga caalamiga ah oo ah qodobkan wuxuu sheegayaa New Partnership for Somalia, in loo sameeyo Soomaaliya iskaashi cusub oo ay la yeeshaan caalamka, oo ah in ay aada u qodobeeyaan oo ay meel uga soo wada jeestaan qodobada niman dadkii la shaqaynaya, taasi oo laga caawinaya dhinaca horumarka, sidii qodobkii NDP ama National Developmentka waxay dhahdaa ama horumarinta Soomaaliya lagaga hadlayo. Qodobadu way fara badnaayeen. Qodobka kale aynu soo qaadana waxaa ka mid ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaa qodobkaasi uu sheegayaa, waxay sheegeen in ay hoosta ka xariiqayaan in uu sii socdo wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo, waa sidaa hadalka u dhigeen iyadoo Ingiriisiya, Somaliland Administration, oo ah maamulka Soomaaliya, Somaliland, maamulka Somaliland. Waxaanay soo dhaweynayaan, bay yidhahdeen, dowladda federaalku sida ay uga go-an tahay arrintan. Waxaa kaloo ay filayaan, bay yidhahdeen, in doorashada Somaliland ee madaxtooyada ama madaxweynuhu ay xilliga ay ku November ay dhacayso ay iyaduna suurto geliso inay keento fursad cusub oo dib nolol u gelisa, isla markaasina xoojisa wada hadallada. Waa qodobka isaguna dhinaca Somaliland iyo dowladda federaalka ku saabsan. Qodobka kale ee isaguna aynu soo qaadan karno waxaa ka mid ah qodobada hubaynta Soomaaliya, oo laga yaabo dadka inay siyaabo kale u turjuntaan. Qodobka la hubaynayo Soomaaliya ayaa waxa ay isku raaceen oo ay ogol yihiin, waxay aqoonsadeen, bay yidhaahdeen, in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay soo dejisato hub iyo rasaas iyada oo raacaysa shuruucda qayb ahaan laga qaaday cunaqabatayntii Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, oo suurto gelinaya in ay Soomaaliya taageero socota ama taageero joogta ay ku hesho si ay u dhisato ciidamo markaasi awood iyo tamar u leh. Marka waa qodobadii qaar ka mid ah oo warqadda haddaynu eegno dhinaca communiquega ama warqadaasi ay ku koobnayd. Waa qodobadii aanu soo qaadanay qaarkood. Warqadda halkaasay idinka muuqata oo ah warqaddii sida wada jirka qodobadii ay isku raaceen. Haddaba shirkani waa tahay. Haddaba shirkani wuxuu ahaa shir si u shabaha shirkii hore ee kan ka horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey. Hase haatee doorkan waxaa keliya ku cusub waxa weeye iyada oo aad loo xoojinayo laga ay doonayaan dowladuna kaga dhabeeyaan inay Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto. Waxaase iyaduna xiise leh inay soo bateen tirada wadamada kala duwan ee iyaduna arrintan iyaguna dhinacooga taageero buuxda u doonaya. Haddaba barnaamijka ayaynu halkaasi kasii wadi doonaa. Hase haatee markan waa markiinii kaalinta dadweynaha. Meel kastoo aad joogtaan ood nagu daawanaysaan, waxaan doonaya qaadaa dhigno barnaamijkan oo aynu ku eegno bal qof kastaaba sida uu u fahmay iyo arrimaha shirkan ka soo baxay sidoo kuula muuqdo. Ugumaynaan talagelin inaynu ku yoyowtano iyo inaynu siyaabo kale u dhigno, laakiin sida aad wax u fahanteen in aad u sharaxdaan ama aad rajada u geliseen shirkan iyo natiijadiisa iyo waxaa idinka soo bixi doona. Qofkii ugu horreeyey ayaa khadka telefoonka ku jira. Marka ugu horreysa waa inaad xusuutaa inaad telefoonka aad igala socoto khadka, iskana xidho khadka telefoonka markaad igala hadlayso oo keliya igala soco, TV-ga igala socon. Magacaaga iyo marka ugu horreysa sheeg.
Asalaamu calaykum. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, Kaadi baan soo hadlaya.
Maxamed, codka adigoo Cardiff ka soo hadlayay, madaxa codkaagu aad buu liitaa. Waa sidee? Waa bal telefoon gacan hadduu yahay meel hagaagsan istaag.
Technologygu xaggiinu malaa wuxuu yahay.
Way Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka.
Way maqlaysaa? Way maqlaysaa?
Ma la socotaa?
Warka waa la socdaa. Aad iyo aad bay mahadsan tahay, waan ku salaamayaa adiga iyo tiimkiina dhammaan, waan idin salaamayaa. Warka adalka laga soo jeedsanaa aad buu igu dixay, waa dhegaystay, waanan maqlay wixii aan anigu ka jawaabay, baan wax ka odhanaya marka.
Way marka barnaamijka maxaa kaaga soo duulay markaa warays waad la
Waxaa igu soo duulay dee Soomaaliya shir loo qabtay, shirkaasina dhinac marka laga eego oo ahaa shir naajixa oo successful ah, dhinac marka laga eegana dee waxyaalihii ay Soomaaliya ka doonaysay inaanay ka wada helin. Taasi waa ta Soomaaliya.
Waxa weeyaan waa loo mahadnaqay, waxbaa loo ogolaaday, laakiin laba qodob baan doonaya inaan wax ka idhaahdo.
Way, aad baad mahadsan tahay.
Kow,
Marka waxaad u aragtay in waxyaabo ka badan ay uga baahnayd oo aanay ka helin baad leedahay. Ma fahmin waxa uga jeedo.
Aanay ka helinin, isla mar ahaantaana arrimo Soomaaliya dan u ah.
Maxaa ka mid ahaa hadda marka, Maxamed? Maxamed, Maxamed, maxaa ka mid ahaa oo intaa ka badan eed doonaysay? Tusaale dad qodob soo qaadato.
Tusaale waxaan u soo qaadanayaa waa Maxamed Maxamed Horaale, horta waa Cabdillahi, waa Cabdiraxmaan weeye.
Ha, Cabdiraxmaan.
Maxamed waa magaca labaad.
Way, Cabdiraxmaan.
Marka waxyaalaha ahaa muxuu ahaay aada loo eega ahayd ka mid ahayd qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland, oo aad moodo inaan gacan bidixayn badan inay ku jirtay, inkastaan shirka Soomaaliya iyo Somaliland loo wada qabanin oo Somaliland ay ka maqnayd, haddana waxaynu ogsoonahay qadiyadda Soomaaliya marka laga hadlayo caalamka, Somaliland iyo Soomaaliya inay mid indho ku wada eegayaan, maadaama indho qura ku wada eegayaan, waxay ahayd inay Somaliland xaqeeda ka siiyaan.
Way, laakiin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Somaliland cidi umay joogin shirka, lagumana soo marti qaadin. Aan idhaahdo weliba waa lagu soo marti qaaday markii hore, laakiin iyagu way diideen. Waa la jeclaa dowladda Britain, saanu xoogaal ku nahay, waxay jeclayd inay ka soo qayb galaan, laakiin way diideen. Horena ugamay soo qayb gelin kii kan ka horreeyey, kii koowaad unbay ka soo qayb galeen xilligii 2012-kii. Marka arrintani haddaad leedahay waa arrin iyagu dhinaca waxa laga hadlayaa sida ay sheegeen. Weliba qodobada haddaynu soo qaadano, qodob baa jira isagu qodobada ka soo baxay shirkan. Haddaynu soo qaadano mid ka mida oo aan weliba calaamad huruudo dheeraada aanu saarnay intaa, oo ah qaabka, maxaan ku rahday, wuxuu sheegayaa sida ingiriisaan wuxuu ku yiri waxaanu culays ka saarnay bay yidhahdeen in aanu ilaalino oo isla markaasina si maxaan ku rahday si hufan loo sameeyo wadaxaajood rasmiya, isla markaasina la ilaaliyo wadajirka iyo waddanka Soomaaliya xuduudihiisa iyo wadannimadiisaba in la ilaaliyo. Oo markaa yani taa waxay kuu sheegaysaa in iyadoo Somalilandna ku jirto lala heshiinayo in taa la ilaaliya bay sheegeen.
Halkaas
Iyagu mowqifkoogu waa cadiyay markaa.
waa sax, waa sax, waa adigahay.
Marka xaggee Somaliland ka soo gelaysaa sheegaysaa marka?
Mar ahaantaana su-aasha aad weydiisay Boris Johnsonna waan daawanayey.
Way,
Su-aashaana Boris Johnson isagu hadalka wuxuu ku koobay inuu wanaag ka doonayo Somaliland inay ka dhacdo heshiis Soomaaliya o dhan inuu heshiis ka wada dhaco, isla mar ahaanta Somaliland inuu doonayo inay heshiiyaan Soomaaliya. Hadalkiisu saasuu ahaa, anigu saan soo fahmay.
waatay aad Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay adoo Cardiff jooga meel dadweynaha kale aan gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Barnaamijku waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo dib ugu eegayno shirkii London ka dhacay Khamiistii. Waxa anugu aanu arkay Cabdilaahi inuu ahaa shir faa'iido u leh Soomaaliya oo ay u baahnayd in la caawiyo. Waxaynu ogsoonnahay inta wadan ee 42-ka wadan marka la eego tiro kooban oo ilaa iyo 7 gaadhaya ayaa arrimaha Soomaaliya faraha kula jira inta badan oo deriska u badan. Haddii ay Soomaaliya laga yaaba ay cagaheeda isku taagi lahayd oo maanta xaaladda Muqdisho oo kale aanay joogin ciidamo shisheeye, waxa laga yaabaa qadiyadda uu ka hadlaya ninkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan oo kale in siyaabo kale loo dhigi lahaa oo laga wada hadli lahaa, fursadna la isku heli lahaa. Lorka shirkani wuxuu ahaa shir muhiim u ah Soomaaliya dabcan. Arrintaas qofkii qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira. Kusoo dhow kule barnaamijka, soo dhow.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamay.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, UK baan ka soo hadlayaa.
Hooyo, adoo Soomaaliyeed, hooyo Orama ma filayna, magacaaga meedii sheegta adoo mahadsan.
Magacayga waa Nasro.
Nadra?
Ah, Nasro, Nasro.
Nasro, Nasro, waay Nasro. Kolley hooyo Orama af Soomaali ku hadlaysa lama soo hadlayse, adoo mahadsan magacaaga ii sheeg. Waay, soo dhow.
Walaal, waa idin salaamaya, waa ku salaamayaa walaal.
Waay Nasro, soo dhow.
Waa soo dhowahay.
Waay,
Aniga shirka wuxuu ila ekaa haddii dhan laga eego xagga Soomaalida wax fiican buu ila ahaa.
waay,
Hadduu sida ay Soomaalidu hadda u wada socotay hadday ka rumeeyaan nimankan madaxweyneyaasha goboleedyada, hadday ka rumeeyaan sida ay sheegayeen meesha ku marayeen iyo madaxweynuhu ay wada shaqeeyaan, wax fiican baan u arkaa, waana soo dhaweynayaa. Tayada kale meesha iga muuqata waxay ahayd waddamada ka jooga, waddamada Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu, iyaga uunbaa is ammaanayey, iyaga uunbaa ciidamadooda ka hadlayey, iyagaa ciidamadooda ammaanayey. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa, waxaa la yidhi nin hagoog xun wax qarsanayaa la moodaa.
Waay,
Soomaalidu intay shirka inay meel isugu timaado ku kala dududayso oo ku kala tegtegayso, waxa weeye inay iyadu ay raggu ay iyagu mukhaalafo ay maanta sanadka sameeyaan oo ay wixii hore iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan oo diinta ixtiraamaan oo Soomaalinimada ixtiraamaan.
waay, aad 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 baad u mahadsan tahay. Waxaan maalayaa waa qodobkaaga ra'yigaagu aad buu cad yahay Nasro, waan kaaga mahadnaqayaa.
Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Haddaad hadda noogu soo biirteen, waxaanu ka hadlaynaa oo aynu dib u jilleecaynaa shirkii magaalada London ka dhacay oo ahaa shir ka duwanaa dabcan shirarkii hore, ka madax badnaa madaxda adduunka marka loo eego. Qodobada lagaga hadlayeyna wuxuu u qaybsanaa shirkuna shan qaybood. Iminkana qof kale ayaa khadka telefoon ku jira. Kusoo dhawow leeyahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlay, soo dhawow.
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Shariif Mukhtaar, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London baan ka soo hadlaya.
Shariif Mukhtaar, way okay. Shariif, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijku waa la socda walaalo, wuxuu ka hadlay yani shirkii lagu qabtay oo madaxda Soomaaliyeed loo qabtay oo halkan Ingiriiska lagu qabtay.
Waa tahay. Marka maxaad nagu soo kordhinaysaa qodobadaanu qaarkood soo qaadanay?
Wallahi waxaan ku soo kordhin lahaa horta shirka yani barnaamijka waxaan ku soo kordhin lahaa horta ma xuma yani in shir yani la leeyahay Soomaaliya loo qabtay oo United Nationkii iyo madaxdii isku imaadeen Ingiriiska, laakiin aniga waxaan xoogaa ka qabaa yani wax oo xoogaa arrintaasi ka duwan, sababtoo ah qodobadii haddaad soo qaadatay ka soo qabo wuxuu ahaa Somaliland in yani ay dadkan doonayaan yani international communityga in yani Soomaaliya ay mid noqoto. Haddana meesha waxaa ka muuqday, waxaa joogay madax kalaa joogtay oo la leeyahay madaxdii yani maamul goboleedka. Marka madax badanna meesha fadhido, wadankii Soomaaliyana waa mid, waa hal keliya. Marka suu kama fiicneen in hal madaxweyne oo madaxweynaha hadda maanta Soomaali inuu meesha yimaado oo yani Soomaali ahaan uu asaga misilo. Marka haddii intaas madax meesha ay fadhiyaan, midnimada ay sheegayaan international communityga aabay.
Way
Marka su'aashay waa taas.
way Shariif, su'aal aad u wanaagsan ayaad runtii aad sheegtay, waana la isweydiinaya Soomaaliya oo caasimad Muqdisho oo ah inta calanka buluuga wadata ee iyagu midnimadii Soomaaliya doonaya warta, iyagoo shan madaxweyne oo kii lixaadna madaxweynihii federaalka yahay bay ay soo raaceen baa tiri.
Ay. Ay.
Laakiin taa waxaa kaaga jawaabi kara qodobka odhanaya heshiiska maamul goboleedada. Haddaan mar labaad weliba aan muuqaalkiisa qodobada iyadoo sidooda Ingiriisi u qoran baan soo qaadnay aynu eegno, qodobkaasi wuxuu u qoran yahay sida afka Ingiriisiga uu u qoran yahay.
Ay. Ay.
Haddaan soo turjumo intaan isku dayo, wuxuu sheegaya in qaybaha kala duwan ay hore wax u wadaan, isla markaasina ay gaadhaan heshiis siyaasadeed oo qaybo ay ku leeyihiin iyo mas'uuliyadduna ay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay oo ay dejisay. Marka waxa weeye waa in heshiis cad ay wada galaan. Marka habkan federaalka ee Soomaaliya loogu dhisay waa hab qabiya marka runta laga hadlo. Ma jiraan xuduudada wax kala cadaynaya, ma jiraan madaxweynaha maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka heshiisyadooda wax kala cadaynaya.
Ay.
Weli waxaasoo dhan waa qabyo. Waxay weliba noqonaysaa in dastuurka Soomaaliya dib loogu noqdo. Waa qodobada ay ku jiro weliba aan xusi lahaa weeyaan in dastuurka Soomaaliya ay dib ugu noqdaan oo dib loo habeeyo si loo leekeysiiyo.
Waa saxsan tahay. Bointiga aan doonayay inaan ogaado taas bay ahayd.
Aad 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 baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Shariif, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka. Qodobka su'aasha aad laakiin aad weydiisay waa su'aal qof kasta oo aan ogahay xafladdii la socday ugu dambeysay wadajirka wada qabsadeen markii madaxweynaha loo yeedhay ee la yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa inala hadlaya, waxaa kuraasa iyaguna ka soo kacay shan madaxweyne oo kaloo isharta ag taagay. Waxaa halkaa taagnaa lix madaxweyne oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka wada tirsan, waa magaca madaxweyne. Laakiin waxaa xusid mudan in sidoo kale mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedadu uu arrintaasi ka yar shaqadhiyey. Ciddu waxaan idinka diidaynaya barnaamijka oo ka hadlay. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Kusoo dhawan kule barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadhowahay hooyo macaan, see tahay?
Soo dhow, maasha Allah. Magacaaga aad u mahadsan.
Hooyo, waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaala soo hadlayaa Norway, waa xanuunsanayaa.
Waayo waayo, hooyo, hooyo, Ilaahay ku daaye. Magacii waalidku kuu bixiyey muxuu ah?
Maryam baa la yidhaah.
Maryan, aad baad u mahadsantahay. Magacaaga Maryan, waaye Maryan.
Haya, waan ku salaamay hooyo.
Haye Maryanay, balna waran. Waaye, Allaha ku caafiyo.
Hooyo, waan ku salaamay.
Allah yasali.
Waxa weeyaan horta waxa la yidhi waxaa eego waxa ka sokeeya eeg hooyo. Si ahaan markii sidii la hore la eegana waxbay dhaantaayoo dee waxa weeyaan waxbaa muuqda.
Waa run.
Si ahaan haddii la eegana Soomaaliya maantayto 70 madaxweyne inay isdaba yaacaan may ahayn.
Waaye.
Waxa weeyaan hooyo macaane, Itoobiya iyo ciidamadii meesha ka hadlayana cimri dherarun bay samaynayaanoo dee nin Lacag samaynaya nin kaleeto oo isagu dad isdilaya wanaaguma samaynayaan. Mid ahaan, mid kalena waxaan ka hadlayaa dowladda Somaliland. Somaliland dhib baa la gaarsiiyey.
Khadka telefoonka igala soco adoo mahadsan. Ra'yigaagana hore
Hooyo macaane, ha. Dhib baa jira. Dhibkuna iyaga kuma horeyna, waa looga horeeyey.
Waa tahay, marka
Marka waxa weeyaan, run haddii la doonayo Somaliland inta lala hadlo oo Soomaaliya isa soo hor fadhiisato oo dhibaatadii loo geystay loo qiro, lagama dambayn. Soomaali meel aan maanta boogi ku oolin ama nabar xanuun badan ku oolin ma jirto.
Waay
Marka waxa weeya Somaliland ha la siiyo wanaageeda, ha lala hadlo, si fiican ha loola hadlo. Waxa weeyaan wanaag bay sameeyeen iyo wax fiican ha loo qiro.
Maryan.
Walaalaha Ya.
Maryan. Maryan, aad baad umahadsantahay. Ra'yigaagu waa cadiyay, aad baad umahadsantahay. Qof kasta ra'yigiisu uu fudud yahay, laakiin Maryan waxaan xasuusinayaa waxaa arrinta aanu ka hadlaynaa culays kama saarayno in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan. Waxaanu ka hadlaynaa shirkan iyo qodobada ka soo baxay. Qayb bay ka tahay iyadu, ma badna. Weliba qaybta miisaanka lagu saaraya waxa weeye sidii lugaha isugu taagi lahayd inta calanka buluuga imika uu dul babanayo. Somaliland calankaasi 26kii sannadoodba meel la kama sudhnayn. Marka waa xaqiiqooyinka jira haddaynu ka hadlayno weeyaan. Khadka qof kale ayaa khadka telefoonka ku jira. Magacaaga iyo halkaad kusoo hadlay, soo dhow baan kuleeyahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Magacayga waa Zakariya oo kaala soo wacay South Africa soo wacay waa walaal.
Soo dhow Sakariya, meel fog baad nagala socotaa, inkastoo xagga waktiga laga isku dhownahay, laakiin soo dhow baan kuleeyahay.
Waa mahadsantaha walaal, aad baan kaaga mahadcelinahay barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhigtay oo ay ka falanqeynayaan arrimahooda ku saabsan Soomaalida. Haddii aan fikradeyda ku darsado, waxay tahay shirkan Soomaaliya loogu qabtay London waxay tahay inaan wax ka soo cadaanaynin, maxaa yeele shirar fara badan baa hore noogula qabtay. Shirarkii noogula qabtay hore maxaa ka soo cadaaday? Taa horta ma la isweydiiyo Soomaali Maxamed, taas baan weydiin lahaa. Waxaa waaye waxna qawda maqasi waxna ha u qaban waayo. Marka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa in ayaga isku timaado, waxooda ay qabsato. Walaaladan Somalilandna waxaan ka codsan lahaa amba in walaalkaas walaaladeena Somaliland amba la yihahdo waa fasaxantihiin oo dalkiina dadkiina wax u qabsada, maxaa yeele Soomaalida kale horuma soo socota, laakiin Soomaalidan waqooyi iyo Somaliland horeba u socda, waxbay qabsadeen, calan bay leeyihin, lacag bay leeyihin, xuduudo bay leeyihin, ciidamo difaaca bay leeyihin, laakiin koonfurta ciidamo male, wax ay leeyihiin malaani. Koonfur baa kasoo jeedaa, nin koonfur baa.
Sakariya, Sakariya.
Laakiin Somaliland ha.
Aad baad umahadsantahay, ra'yigaagu waa cadiyay, laakiin Nasra oo hortaa hadashay waxay sheegtay marba marka kasii dambaysa way kasii wanaagsanaanaysaa shirkana, waqtiyadii hore shirarkii hore ka wanaagsan yahay. Ma dhinaca ka eegaynin in markaad qiyaas qaadato waqtiyadii hore lagu shiri jiray oo Nairobi iyo ugu fogeyd iyo dalka Libya oo imika isna khariirada ka baxay, miyaanay ka wanaagsanayn? Ka xumaay uu ka baxay Sakariya oo Koonfur Africa nagala soo hadlayay. Aad baad umahadsan tahay, laakiin su-aashaas laabalo inuu barbar dhigi karo ra'yigii Nasra ama Nasro sidaa u dhigtay in ay qaab in ka wanaagsan tahay waqtiyadii hore. Qof kale ayaa isaguna khadka telefoonka ku jira. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, soo dhawaan kuley. La soco inaad barnaamijka igala socoto oo keliya khadka telefoonka, waana barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oonu ku qaada dhigayno shirkii lagu soo gunaanaday magaalada London isla Khamiistii, inkastoo shirar kale ay jireen oo ka horreeyey iyo gelinkii hore lafahanteeda isla maalinta. Weliba shirkaana dib baynu ugu yar noqon doonaa. Shirar kaloo iyagoo aan dhinaca saxaafadda lasoo bandhigin baa jira oo dhacay oo aan ahayn kuwa telefishinada aad ka daawateen. Kusoo dhawo kuley.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Muna.
Muna, way Muna, xaggeed ka soo hadlaysa?
London.
London, way. Waad la socota barnaamijka rajaynaya?
Ha.
Khadka telefoonka TV-ga waxaan jeclaan lahaa inaad ka gaabiso codkiisa.
Okay.
Way, waa xer ra'yigaagu?
Haya.
Ra'yigaagu muxuu yeelan?
Wax aad baan anigu taageersanaya shirka, si fiican buu soo dhamaaday. Dadkana waxa isaga qaldan waxa la yidhaahdo federal government. Aad bay isaga qaldan yihiin ummadda markay soo hadlay waxay ku yihiin madaxweyneyaal baa socda. Waxa weeyaan the power is sharing of the responsibility power wey waa la share gareynaya.
Af Soomaali.
Marka Ma yaqaanaan Soomaalida iyo badanaa waxay ku leeyihiin maxay tahay waxaana madaxweynaha weeye, midna waa state government, waa dowladii federaalka ahaa, midna waa federal government.
Numera.
Laba madaxweyney kala yihiin.
Way.
America sida isticmaalaan wada aragtay, waa state government iyo federal government. Wuxuu ku leeyahay maamul goboleed.
Muna.
Maamul goboleed lama dhaho, maamul goboleed waxaa la dhahaa hal gobol baa la dhahaa. Soomaalida gobolka waxay ku leeyihin way isku qaldayaan maamul goboleed ma waa state wey, waa dowladaha xubnaha ka ah. Dastuurka federaalka waxaa ku qoran, ha soo akhriyaan marka hore. Ma soo akrinayaan weriyaasha, waxay isku leeyihin maanta o dhan waxay ku hayaan maamul goboleed. Waa kelmad joobkooda, xataa dastuurka kuma qorna maamul goboleed.
Maxaa ku qoran markaa?
Dastuurka federaalka waxaa ku qoran dowlad goboleed iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Way, marka su-aal baan
Marka kelmadda isticmaalaya xataa weriyaasha waa qaldan yahay.
Muna, su-aal baan ku weydiinayaa. Ra'yigaagu waa cad yahay, waa saad u sharaxday.
Aniga aad baan u taageersanahay federal because waxaan u taageersanahay In ya.
Maya. Muna. Muna, waad sharaxday sababta u taageersan tahay iyo sida waanad ku mahadsan tahay, laakiin su-aal baan ku weydiin lahaa laakiin waxa weeye, waxaa laga hadlayaa magaca ereyga madaxweyne. Marka eeg, waxay dadku isweydiinayaan haddii matalan markay shirka London imanayeen, hadday Muqdisho ku shiraan, Garowe ku shiraan, Gaalkacyo ku shiraan, amaba Boosaaso iyo meeshay ku shiri karaan iyo Kismaayo ama Beledweyn oo kale ku shiraan ama Baydhabo, intay soo shiraan madaxweynaha iyo madaxweyne dowlad goboleedyada aad sheegtay, intay soo shiraan madaxweyne Farmaajo keliya usoo diraan London, ayaa la isweydiinaya. Taas maxay dhici weyday?
Waxa weeyaan waxaa la rabaa ku sheegaa Soomaaliya hadda wax laisku raacsan yahay ma jirto, moogta.
Waayo, aad baad mahadsan Aad baad umahadsan tahay, ra'yigaaga waa cad yahay.
Wixii waxa weeyaan
Weli adigu waxba kumaad raacin, waxaa iiga muuqata hadalkaaga weli inaad adigu wax tabi, aad wax tabiso leedahay, waxba layskuma raacin. Sidaa awgeed madaxweynuhu ha yimaado gobolku doonaanba deegaanka soo jeeday, laakiin kolley waa dowlad goboleed iyo maamul goboleed waa isku mid. Sida inta badan af Soomaali ahaan loo dhigaba, dowlad waa dowladdii, maamulka dowladda waxaa maamula maamul, maamulkuna waa hadba sidii loo qaado. Waa se kaaga mahadnaqayaa Muna ra'yigaaga. Qof kale ayaa khadka telefoon ku jira, kusoo dhawaan kulaya, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaalo?
Magacaygu waxaa la yidhaha Hodan.
Hodanay, waad la socotay barnaamijka sooma?
Ha, waan la socdaa.
Waay, ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigaygu waxa weeye horta ra'yigaygu waxa weeye maaha rayi xun maaha. Rayi fiicanna maaha, waa dhexdhexaad.
Waay, marka maxaa udhexeeya ra'yi?
Waxaa udhexeeya yacniga ma garanaysaa? Dee hadal baa udhexeeya.
Waay, weli ra'yiga maan maqle, soo daa. Waay.
Waxa weeye horta shir fiican baa dhacay oo le dawladdii dee dadkii ka wada muuqdo, koonfur oo dhan ka muuqato. Waanu ku faraxnay, ma xuma. Waa wax wanaagsan. Ninka madaxweynaha iminka la doortay Farmaajona waa nin fiican oo yacniga dee sidii loo doortaa baad ka garanaysaa shicibka u doonayeen. Wax wacanna stiil wuu doonayaa isagoo, Ilaahay khayr ha siiyo. Horta waa u ducaynaynaa anagu Soomaaliya, waanu ducaynayaa, aad baan ugu ducaynaynaa, qof walbana wuu duceeyaa. Laakiin waxbaa meeshan ku jira. Laba waxbaa Soomaaliya way haystaan. Marka u horeysa dadkan halkan fadhiistay ee dawladaha ka socda ee danaynaya shalay hadalka halkaa Khamiistii ka hadlayay, 34 dawladood miyay ahaayeen mise ka badan?
42 wadan bay.
42 wadan bay ahaayeen. Nin waliba isaga sharaxayay, ciidamada ka jooga Soomaaliyana ka hadlayay. Midda labaad waxa weeye, anigu waxaan u malaynayaa inaanay Soomaaliya dan ugu jirin hadalkooda ee iyagu ay danaysanayaan.
Marka Hodan, aan kaa dhex galo, hadalkaaga waa cadi. Marka waxaad leedahay mahmaahdii Soomaaliga ahayd ee nin buu ka boqol u taliye.
U taliyo kale weeye. Ha, midda laba, ha, waa nin ka boqol u taliye. Waxaan ku darsanayaa hal midh oo midh baan ku darsanayaa, raaliga ahow.
Way, inoo dadeji.
Waxaa la yidhi Soomaaliya hubki waa loo fasaxay.
Waa sida, waa weli waa in loo fasaxaa la doonayaa.
La doonaya, waa ka naxay, waa bad word. Waxa weeye Soomaaliya iyadoon baa isku dhamaynaysa, isku laynaysa. Al-Shabaab ragga la laynaya waa Soomaali. Waxa weeye inagu ba isku madhana isku dhamaynayna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya Ilaahay cadowgan u tashanaya ka dulqaado baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Way, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Aamiintana kaala bakhaali mayno, aamiin baanu leenahay, waad mahadsan tahay. Laakiin qodobkaa ugu dambeeyaad sheegaysa waa mid xaqiiqa. Al-Shabaab hubka lagula dagaalamayo iminkaba hub baa yaala. Al-Shabaab ma haysato diyaarad iyo madaafiic, laakiin Al-Shabaab waxay kasoo toosaan guryo caadiya oo Muqdisho ku yaala oo magaalooyinka kale ku yaala. Haddii shacbiga soo sheegi waayaan, Al-Shabaab way ku jiraysaa. Al-Shabaab shacbigun bay ka mid tahay. Marka ilama aha in loo baahan yahay hub fara badan oo loo soo daayo dowladda Soomaaliya oo markaasi la idhaahdo waa la hubaynaya. Waa ahayd hubkii horeba loo waa meel Al-Shabaab lagaga saaro, horeba hub haysteen. Waa tahay. Qof kale ayaa soo dhaweynaya isaguna, kusoo dhawan kale barnaamijka. Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo si toosa aad uga daawanaysaan Studio dhexe Kalsan TV, khadka telefoonkana waxaa ku jira qof naga daawanaya dhinaca iyo waqooyiga America, dalka Canada. Kusoo dhawaan kuley, magacaaga ii sheeg, sidaa la sheegay Canada kasoo hadlaysa.
Haa, magacayga Safiya Axmed Aadan aa la dhahaa.
Safiya, Canada xageed kasoo hadlaysaa?
Canada waxaan kasoo hadlayaa Alberta, Calgary.
Alberta, waaye. Weliba aad baad wakti ahaan unoga yar dambaysaa. Waad kusoo dhawaan kuleeyahay ra'yigaaga barnaamijka halkaasaad kala socotaa intaasoo kun oo kilomitr meel dhexaan anaguna ka hadlaynaa, halkaanu ka hadlaynaana intaad noo jirta in leeg bay noo jirtaa. Waaye, kusoo dhawow marka.
Waan ku dhawaa.
Way.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii London ka dhacay.
Waa tay.
Maasha Allah, shirkii London ka dhacay wuxuu ahaa shir aad iyo aad Soomaalida u raali gelisay.
Way.
Una taageertay. Madaxweyneyaashana sababtay isku soo raaceen waxaa waaye micnaha inay Soomaaliya oo dhan gobol gobol iyo aamin dara meeshii ka imaatay.
Way.
Maadaama ay aamin darro ka imaatay, caalamkii aysan aqoonsanayn wax aamin la dhaho, haddii hal qof madaxweynaha keligiis wuu imaan karay inuu intay Muqdisho ku shiraan, laakiin caalamka Soomaaliya wax xun bay ka aaminsantay.
Waa tay.
Marka aamin dartiis bay meesha u imaadeen, ay iskulana wada imaadeen inay kulli inay israacsan yihiin oo qof walba afkiisa ka jeediyo.
Way, marka Safiya, Hodan oo kaa horreysay waxay sheegtay in ducaaba loo baahan yahay waddamadani danahooga wataan. Taa mayna ku muuqanin in waddamadani
Wadamada danahooda way wataan, waana kuusoo wadaa.
Way.
Dadka wadamada ciidanka ka joogo, Soomaaliya danteeda kama hadlayso, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa inay dantooda ka raacdaan, ayna ciidamadaas ogaadaan inay keliya inay mishaarka ku qaataan oo waktigana ku dheeraystaan rabaan taas, laakiin ayagaba sida shacabka u fikiraya inay u fikirayaana umalaynaa. Maasha Allah, sidii loo doortay baan ku raacsanahay.
Waa tahay.
Ra'yigooda siday ila tahayna sidaas bay ku wadaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa xaqiiq weeye, ra'yigiina waan soo dhaweynaa. Dabcan ra'yi kala duwan ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kaalin dadweynaha oo inoo soo socday ilaa iyo 7dii aynu soo wadnay. Haatanna waxaynu ku jirnaa gebagabadii. Haddii qofka ugu dambeeyay inu khadka ka qaadno nasiibka oo helay, waxaan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka, soo dhow. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalay dabcan inaanu ku eegno shirkiyaad baa loo hadalhayaa, waxyaaba badan baa lasoo qaadanaya, laakiin bal qofka ugu dambeeyay inu khadka soo dayno. Kusoo dhawow barnaamijka, soo dhawow, magacaaga?
Walaalo, magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo.
Faadimo, xageed ka soo hadlaysa, Faadimo?
Walaalo, London baan kasoo hadlay, xaafadda Fulham.
Fulham, waaye, dhinaca galbeedka London baad kasoo hadlaysaa. Soo dhawow. Waaye, waan ku maqlaya, khadka telefoonka igala soco, Faadimo, aad umahadsan.
Haa walaalo, Su-aal baan u baahanahay, waan la socday programka.
Way. Way.
Su-aal baan u baahanahay inaan ku weydiiyo.
Ma aniga mise barnaamijka ku saabsan?
Barnaamijka dee sidaan u dhegeysanayay.
Way.
Su-aashaas, Somaliland waxba haddaanay ugu jirin, walaalow gaclisa, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay Su-aashaad waxa weeyaan, maxaa Somaliland shirkan ay u iman weyday?
Waxaa shiraya ha.
Waa lagu marti qaadayba, waabay diideenba sidaa marka loo eego. Marka maxaa ugu jiraad leedahay?
Waabay ka hadheen shirkiyo, may imanin.
Hahi.
Inagu maadaama Somaliland iyadu ay go-aankeeda gaadhay.
Si marka loo eego su-aashaada, haddaan isku daynan ka jawaabo, dhowr siyood baa looga jawaabi karaa. Waxay ku xidhan tahay dadka qaar fikirka siyaasiga ay qabaan, laakiin kaan isleeyahay waa dhexdhexaad ahaan oo kale. Somaliland shirkan wax ugu jiro oo lagaga hadlaya iyada toosi ma jiro oo Somaliland gudaha lagaga hadlaya, laakiin arrinta siyaasiga markay noqoto, hal qodob baa kaga jira Somaliland oo la leeyahay wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland inuu halkii kasii socdo ayaa la taageeray. Laakiin qodobka haddaan mar dhaweyd baan soo dayno, isagoo qoraalka haddaan soo dayno wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, qoraalka screenka ayuu kasoo bixi doonaa intaan kasoo qaadnay qoraal ahaan iyagoo af Ingiriisi sidii ugu qoran. Waxa uu sheegayaa in doorashada madaxweyne ee Somaliland ka dhici doonta inay noqon doonto fursadda sii wadi doonta wadaxaajoodka. Macnaheega waxaynu fahnay in 5ta bilood, 6da bilood ee doorashada ka hadhay Somaliland inaanay wada hadallada soconaynin, laakiin haddana si hoose inuu socdaan baa laga yaaba u furmaan. Marka Somaliland waxaa ugu jira inay Soomaaliya la hadasho, waa mid geed ka go-ana, taasaa kuugu jira. Aad baad umahadsantay. Way, mahadsanid. Way, waa tahay. Waan isku dayaynaa inaynu si dhexdhexaada arrimaha xasaasiga uga hadalno, laakiin dabcan barnaamijkana waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waanu jeclahay ra'yiyo kala duwan inaan idiin soo dayno oo aragtidiina aanu maqalno.
Maaha oo keliyana soo gudbino aragti dhinac ka raran, iskumana dayno. Dadkuna xor bay yihiin ra'yigooga hufan inay soo daayaan ama ha taageeraan ama ha kasoo horjeedaan qodobadaanu ka hadlayno. Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaynu ku eegaynay shirkii London ka dhacay. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Hase ahaatee toddobaadka dambe waxaynu eegi doonaa dhacdooyinkan isleenahay way mudan yihiin in lagu soo qaato ee aan isleenahay dadka ayaa aada u hadalhaya. Waxyaaba badan baa la hadalhaya dabcan, laakiin waxyaabaha qaarkood baan TV-ga laga soo dayn karin. Waan ogsoonahay Facebook waxyaaba badan oo dhex socda oo aynu inta badan ama aragno ay dadka qaarkiina waqti ku lumiyaan daawashadiisa iyo la socodkiisa. Oo aan markaa toddobaadkan intaas ayaan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Barnaamijkana waxaa isku soo dabriday anigoo Cabdillahi Maxamed Cali. Shirka laftiisana aan ka qayb galay lana socday qaabka u dhacay iyo sidii uu socday. Shirka haddaan dib ugu yar noqdo qodobadii qaybihii uu ka koobnaa, waxaa intaan barnaamijka gunaanadin qaybaha uu ka koobnaa waxa weeye shan qaybood oo maxaa ku rahdayay la galay buu ahaa. Waxa afka qalaad loo yaqaano sessionska amaba shan waaxood buu ahaa. Arrimaha aan hore usoo sheegay dhinaca kobcinta dhaqaalaha, arrimaha bilaadanka, siyaasadda, xoojinta dhinaca ammaanka iyo dhinaca siyaasadda ee wadajirka Soomaaliya gudaheeda ayaa lagaga hadlayay oo qodobadaasi ay ku salaysnaayeen. Shirkaasina waxaa lagala tegay hal warqada oo ka kooban 8 bog oo lasoo saaray, taasi oo uu sii qaatay nuqulkeedana madaxweyne Farmaajo, oo la sheegayna inuu jiri doono, waa sida qoraalka ku qorane, ilaa eego oo laysugu yimaado shir dambe oo bisha Oktoobar ee sanadkan, waa intaan u dhammaanin sanadkaniye, laysugu iman doono oo lagu darsi doono shirkani wixii ka soo baxay iyo wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi kari waayey. Bisha Oktoobar ayaa shir aan weyneyn oo sida kan oo kale ahayn ay isugu iman doonaan dhinacyada Soomaaliya arrinteeda ay saamayso. Dabcan waxaa jiri doona wadamada iyagu toos Soomaaliya ay arrintooda u saamayso, oo kuwa ciidamadu ka joogaan, kuwa la dariskaa iyo kuwa dhinaca siyaasadda dhaqaale ay dani ka hayso. Marka shirku shir ma dhammaanin, shirkan waa shirkii ugu dambeeyey, laakiin qaar kale ayaa soo socda Soomaaliya loo qabanaya. Barnaamijka intaasaan kusoo koobayaa. Akhyaarta meel kastood nagu daawanaysaan, waxaan idinka raali gelinayaa intiinii aanu khadka usoo gelin, iyo waxaan idinka mahadnaqayaa intiinii soo galay iyo intii dhegihiina iyo indhihiina baan amaansay ee barnaamijka la socotay. Sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba.